Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Trump wuxuu u jeestay dhinaca isdhiibitaanka, total surrender. Odaygii waa isdhiibay ayaa la leeyahay. Qorshaha laga qariyay dadweynaha reer Maraykan muxuu yahay? Qaar ka mida wargeysada ugu caansan ee waddankaasi Maraykanka iyo qaar ka mida wadamada Yurub ka soo baxa ayaa wax ka qoraya. Waxaana rabaa wargeysadaasi waxyaabihii ay qoreen inaan idiin soo koobo, laakiin marka hore waxaan ka hormarinayaa iyada oo dhinaca laga rajaynayo inay wadahadallada soo gabagaboobaan ayaa dhanka kalenta waxaa jira iskuday Maraykanka iyo goodin uu sameynaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay howlgal ciidan inaan qaadna ayaa suuragala. Saacadihii ugu adkaa ayay maraysaa qadiyadda waddankaasi Iiraan, iyadoo wax walba ay isbedelayaan gudaha waddankaasi Iiraan saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana laga hadlaya in wadahadallada ay soo dhammaystirmaan, islamarkaana taliyaha gaashaandhigga waddankaasi Bakistan iyo taliyaha sirdoonka ee waddankaasi Bakistan labadaba ay joogaan gudaha magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, ayaa dhanka kaleenta Maraykanku waxa uu leeyahay waxaa suuragalay inaan duulaan qaadno, iyadoo dhanka kaleentana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xoog leh oo gobolka laga wado si aysan wadahadallada u burburin ama aanan meel cidlo ah loogu soo dhicin. Website-ka la yidhaahdo Axios ee afka dheer ayaa waxa uu kasoo xiganayaa mas-uuliyiin reer Maraykana in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump maalinnimadii Jimcada ahayd ee shalay ahayd uu kulan la yeeshay inta badan xubnaha waaweyn ee amniga qowmiga, waxa uuna kala hadlay xaaladii ugu dambeysay ee Tahraan iyo waddankaasi Iiraan, iyada oo dhanka kalenta laleeyahay madaxweynaha waxa uu ku fikirayaa inuu duulaano qaado haddii ay fashilmaan dadaalada dhinaca siyaasadda ama horumar aan laga gaarin arrimaha dhinaca wadahadalka. Warbixinadan waxay sheegayaan in kulanka uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance, wasiirka dagaalka ee waddankaasi Maraykanka Pete Hegseth, taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo General Dan Caine iyo madaxa mukhaabaraadka dhexe ninka la yidhaahdo John Ratcliffe. Waxaa laga wada hadlay xaaladda sida ay tahay, waxaana ugu dambeyn lagu heshiiyey in 24 saac oo dheeraada la siiyo wadahadallada iyo sida ay miradhal u noqon lahaayeen. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento markii labaad waxaa laleeyahay waxaa wada kulmay muddo ka yar 12 saacadood taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Bakistan, Genaraal Caasim Muniir ama Muniir Caasim ninka la yidhaahdo, oo gudaha waddankaasi Iiraan jooga, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji. Waxayna ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa qaybihii ugu dambeeyey, islamarkaana Bakistaaniyiinta ay ku dadaalayaan in ay labada dhinac pressure macquula ay saaraan si ay wadahadalka uga miro dhaliyaan. Waxa uu habeennimadii xalay ahayd la kulmay ayaa laleeyahay Jenaraal Caasim madaxweynaha waddankaasi Iiraan ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji. Inta badan dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadda iyo isdhaafsiga dhinaca xiriirka waddankaasi Iiraan aad ayuu u adag yahay, gaar ahaan markii la rabo in lala xiriiro murshidkooda ninka lagu magacaabo Ayatollah Mujtaba Khamenei, kaasoo wax walba qoraal loogu geynayo, haddana qoraal looga soo qaadayo, iyadoo arrintaasi ay qaadan karta ayaa laleeyahay maalin ama maalin iyo bar ama laba maalin iyo maalin kale, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uu iska ilaaliyey inuu wax taleefana isticmaalo, wax xaqada inuu isticmaalo, sidoo kaleentana in la ogaado goobta uu joogo. Taasina waa midda keenaysa ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqa iyo dhinaca xiriirka mar walba oo lala sameynaya Mujtaba Khamenei inuu aad u adkaado, waana mararka qaar midda dib u dhigaysa ayaa laleeyahay in ay wax walba kala tuur noqdaan ama la fududeeyo, iyadoo labada nin oo kalento ama saddexda nin oo kalento oo hadda wadahadalka ugu waaweyn waa madaxweyne Pezeshkian, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji iyo madaxa golaha shuurada ama baarlamaanka ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, mar walba la heli karo, taleefana ay isticmaali karaan ama si toosaba uu ula kulmi karo hogaamiyaha ciidamada waddankaasi Bakistan. Iyadoo arrimahaasi ay dhan ay jiraan ayaa wargeysyada kasoo baxa reer Yurub iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub iyo waddankaasi Maraykanka waxay qorayaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu u jeestay dhinaca iyo isdhiibitaanka. Qorshaha laga qariyay dadka Maraykanka maxa uu yahay? Madaxweynaha sidee uu isu dhiibayaa? Majalada Atlantic la yiraahdo ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka waxaa jira nin qoraa ah oo caana oo wax ku qora oo la yiraahdo Robert Kagan. Waxa uu qabaa in muuqaalada qorshaha ugu dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan ay bilaabeen inay soo baxaan, muuqaaladaasi oo ah kuwo isdhiibitaan ah. Waxa uu sheegay in heshiiska hordhaca ah.
Ee lala galay Iiraan, taasoo Trump uu soo bandhigay ama uu u bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana la filaya in si rasmi ah loogu soo afjaro dagaalka, islamarkaana uu bilowdo wadaxaajoodka 30 maalmood kabacdi, ay muujinayso in Trump uu doonayo in uu ka baxo dhibaatada Iiraan, iyadoo shacabka Maraykanka aysan dareemin baaxadda guuldarradiisa, sidaa daraaddeed uu rabo inay wax walba ka dhammaystirmaan. Robert Gagan waxa uu tilmaamay in hanjabaadaha Trump ee joogtada ah ee ku saabsan dib u bilaabidda weerarada ay noqdeen oo keliya xaalad siyaasadeed. Hoggaanka Tahraan ayuu sheegay in ay muddo 2 bilooda ku adkaysanayaan in Trump uusan qaadi karin wax weerara, sababtaasi darteedna aysan wax tanaasula u samayn doonin. Wuxuu sidoo kale sheegay in cidina aysan rumaysanaynin in madaxweynaha Maraykanka uu dib u bilaabi doono dagaalka ballaaran haddii la gaaro heshiis hordhaca ama warqadda is-afgaradka, maadaama muddo 30 maalmood gudahooda wadaxaajoodyada ay siin doonto Iiraan wakhti dheeraada oo ay ku soo kabato, dibna ay isu hubayso, taasoo ka dhigan in cadowga uu intii hore ka xoog badan yahay. Dabcan, maadaama uu yahay nin Maraykana, cadow waxa u yaqaanaa waddankaasi Iiraan. Wargeyska The New York Times oo asagana arrintaani ka hadlay ayaa waxa uu leeyahay wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ayaa jira oo ku saabsan nidaamka lagu soo rogayo lacaga laga qaado maraakiibta sii mara marinka Hormus, iyadoo la iska indhatiraya degniinaha maamulka Trump ee ka dhanka ah lacagaha laga dalbanayo isticmaalka marinka biyoodka caalamiga ee muhiimka. Marka waxa uu leeyahay wargeyskani, waxaaba bilaabatay hawshii dagaalka kabacdi, oo Iiraaniyiintu waxay kala hadlayaan Cumaan oo dhanka kaleenta marinka Hormus ayadana maamul ku leh, maadaama biyaha marinka Hormus qayb ahaan ay maraan waddankaasi Cumaan. Labada wadan waxayba bilaabeen, ayuu leeyahay, sidii ay is-afgarad uga gaari lahaayeen arrinta lacagaha canshuuraha, xataa iyadoo Trump uu diidan yahay. Wargeysku wuxuu intaasi ku darayaa in aysan weli caddayn in wadahadalladaasi ay natiijo dhalin doonaan iyo in kale, balse ay muujinayaan in Maraykanka iyo Iiraan aysan weli isku soo dhoweyn oo soo afjaridda dagaalka sababaha dhaawac weyn oo gaaray dhaqaalaha caalamka, inkastoo Trump uu sheegay in uu xaaladda dejinayo. Wargeysku waxa uu xusay in nidaamka lasoo jeediyo uu noqon doono lacaga adeega halkii lagu magacaabi lahaa lacaga cashuura. Farqiga u dhexeeya lacaga adeeg ah iyo lacaga canshuura waa sharci ahaan wax muhiima. Nidaamka lagu qaadayo lacagtani maraakiibta halkaasi marayo waxaa loo arkaa, haddii la yidhaahdo waa lacag marid ah, in ay tahay sharci darro, halka sharci ahaan la ogol yahay lacag lagu qaado adeegyo loo fidinayo maraakiibta halkaasi maraya. Si kastaba, khubaradu waxay sheegayaan in haddii nidaamka cusub uu dhab noqdo, lacagta marinta oo loo bixiyey lacagta adeega naftigeeda ay sharci darro noqon karto, maadaama hal meel ay ku wada aroorayaan. Wargeysyada waa badan yihiin arrimahani aad uga hadlaya. Waxaa jira wargeys kalento oo la yidhaahdo asagana The National Interest. Waxaa jira nin falanqeeya, gabar falanqeeya ah oo arrinta ayadana ka hadlaysa, waana gabadha la yidhaahdo Daniel Aresi, iyo nin kalento oo la yidhaahdo Faisal Itani. Iyaguna waxay isweydiinayaan in Maraykanku uu lumiyey dunida Carabta. Waxay tilmaameen in kadib markii Washington ay samaysay isbahaysi caalami ah oo ka dhana Ruushka kadib duulaankii uu Ruushka ku qaaday dhinacaasi waddankaasi Ukraine ama Russia invasion of Ukraine, kaasoo ku dhisnaa mabda ah in dalalka awood military aysan u adeegsan karin inay ku qabsadaan dariskooda ama ay ku bedelaan xuduudaha. Haddana 2 sano kadib Maraykanka uu qaaday mowqif gebi ahaanba ka duwan marka ay timaado colaadda Bariga Dhexe, taasoo dhaawacday sumcaddii gobolka uu ku lahaa waddankaasi Maraykanka. Waxay sheegeen in mowqifka Maraykanka ee ku aadan xasuuqa ee Israa'iil ka wada Gaza uu si weyn uga duwan yahay mowqifkiisa dagaalka Ukraine, maadaama xulafada Washington danaha ay ka leedahay iyo waajibaadka sharciyeed ee kiiskani ay kala duwan yihiin, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay danaha siyaasadeed ee wadamada reer Yurub ay ka leeyihiin Ukraine iyo danaha Israa'iil ay ka leedahay Gaza waa kala duwan yihiin, laakiin hal meel ayay ku wada aroorayaan oo waa dagaal iyo xasuuqid. Sidaa daraaddeed Maraykanka arrinta Ukraine waa taageeray, halka indhaha uu ka dabooshay arrinta Gaza. Waxay sidoo kale tilmaameen in ra'yi ururin badan ay muujinayso hoosudhac weyn oo ku yimid sumcadda Maraykanka guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, sababtaa waxaa loo arkaa inuu dhinac la safan yahay Israa'iil, uu la safan yahay kana soo horjeedo Falastiiniyiinta. Waxay intaa ku dareen in Washington ay lumisay dunida Carabta, halka China ay noqotay dalka inta badan Carabta ay u arkaan inuu dhab ahaan Uu ku dhegan yahay sharciga caalamiga ah, qawaaniinta caalamiga ahna uu ilaalinayo, taasoo micnaheeda ay ka dhigan in asaga saaxiib laga dhigan karo. Waxay kaloo sheegeen labadan qoraa in Maraykanku uu haysto waqti kooban oo uu ku caddeeyo awooddiisa inuu yareeyo farqiga u dhexeeya hadalladiisa iyo ficiladiisa, maadaama farqigaasi uu sii yaraanayo, islamarkaana sii socoshada gaabiska iyo waxqabad la'aanta ay si degdeg badan intii la filayay u dhaawici karto xulafadiisa iyo istaraatiijiyadda uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dhinacaasi wargeysada reer Yurub haddaan aadno, wargeyska Faransiiska ee lagu magacaabo Le Monde ayaa soo bandhigay burburinta nidaam ee Israa'iil ay ka wado koonfurta waddankaasi Lubnaan, isagoo sheegay in sida ay wax u dhacayaan ay lamid tahay sidii ku dhacday magaalada Gaza, ciidanka Israa'iilna ay sameeyeen aag ka caagan dagaalka oo ku yaala koonfurta Lubnaan loona yaqaano Buffer Zone, taasoo ku khasabtay dadka deegaanka inay qaxaan. Falanqayn laga arkay dayax gacmeed oo wargeyska uu sameeyey isaga oo kaashanaya shirkad la yidhaahdo Sai Analytic, iyadoo la adeegsanaya sawirro laga aruuriyey ama la aruuriyey intii u dhexaysay November 2025 ilaa Abril 2026, ayaa muujinaysa in 45 deegaan iyo magaalooyin iyo tuulooyin lala simay dhulka ama si weyn dhaawac loo gaarsiiyey tan iyo bishii Maarso ayna kasoo gudubnay. Waxaa ka mid a magaalada Bint Jubayl la yidhaahdo oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 3000 oo qof, halkaasoo la sheegay in 75% magaaladaasi la burburiyey ama waxyeelo cusub ay soo gaartay tan iyo bishii Maarso. Tuulada kale ee la yidhaahdo Tayiba, Israa'iil ayaa burburisay in ka badan 80% tan iyo bilowgii dagaalka, halka magaalada la yidhaahdo Khaym in ka badan 70% la dumiyey. Wargeysku waxa uu sheegayaa in burburintu ay ku socoto qaab nidaamsan, iyadoo ciidanka Israa'iil ay guryaha iyo xaafadaha oo dhan ay ku duminayaan walxaayabo qarxa, duqaymo ama cagafcagafyo. Ugu dambayn, majalada reer Maraykan, Yurub waa ka tegaynaa, dhinacaasi Maraykanka ayaan aadaynaaye, majalada reer Maraykan ee afka dheer ee la yidhaahdo Foreign Affairs ayaa iyadana ka hadashay qalalaasaha ka taagan marinka Hormus iyo saameynta uu ku leeyahay marinbiyoonada kaleenta ee caalamiga ah. Waxay sheegtay in tiknolojiyad jaban sida nidaamka kormeerka xeebaha, gantaalada lidka maraakiibta ee xeebaha lagu gano, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo miinooyinka badda ay hadda siinayaan dalalka daciifka ah awood ay ku carqaladayn karaan maraakiibta iyo ganacsiga caalamka, islamarkaana ay khasaare culus ku gaarsiin karaan dalalka awood ahaan sheegtay inay awood badan yihiin, nidaamka caalamiga ee dhaqaalahana maamula. Majalladan Foreign Affairs waxay sheegaysaa in waxa ka dhacay marinka Hormus ay dhiirigelin karto in xeelado lamid ah loo adeegsado gobolka Indo Pacific, taasoo ka dhigan marinbiyoodka muhiimka ee Aasiya ee la yidhaahdo Strait of Malacca, Taiwan Strait iyo Luzon Strait, ama marinadaasi oo u nugul inay noqdaan qalab cadaadis ah oo siyaasadeed iyo mid military, dhibaato weyn u geysan kara dhaqaalaha adduunyada. Waxay ugu dambeyn sheegtay in mustaqbalka isu dheelitirka istiraatiijiyadda Aasiya uu si weyn ugu xirnaan doono awoodda lagu difaaci karo ama lagu joojin karo hanjabaadaha loo geysan kara marinbiyoodyadaasi, maadaama ammaanka ganacsiga iyo tamarta caalamka uu hadda si toosa ugu xiran yahay cidda gacanta ku haysa badaha Aasiya. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dagaalka ka socda dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan iyo marinbiyoodkaasi la yidhaahdo Hormus iyo Iiraaniyiintu waxa ayna badeen waxaa ka dhib badan waxa ayna bareen, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraan adduunyada ay tustay in cid walba oo lagu xadgudba badda ku agdhow ay xiran karto, islamarkaana ay khalkhal gelin karto nidaamka dhaqaalaha adduunyada, islamarkaana ay ka wada qaylisiin karta dhammaan caalamka oo dhan, iyadoo gantaalo yaryar, miinooyin yaryara iyo diyaarado drones oo yaryara ku rakibanaysa ama islamarkaana isticmaalaysa si adduunyada oo dhan isu socodkooda ay u istaajiso. Gudahaan intaasi ayaan rabaa wargeysada iyo wixii ugu dambeeyey ee ay qoreen. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.